Waxay u dhigan tahay, wasiir, mudane wasiir, dastuurkii cusbaa ee hirgelin buu u baahan yahay asaga laftiisii. Qodobo na waa la hirgeliyey, qodobo kalena weli lama hirgelin. Waxaa dadweynaha maskaxdooda ku jirto oo aada la isu weydiinayaa qodob, dabcan qodobkii ahaa xilkordhinta waa la hirgeliyey, idinkaa ku shaqaynaayo, golayaashaa ku shaqaynaayo oo halka sana dowladda ugu daraayay. Si la mid ah waxaa jiray qodob asagana ee dhigayay in kala saaridda labada golayaasha dowladda oo qofka xildhibaanka ah inuuna noqon karin wasiir jaga ahayn karin. Ilaa hadda qodobkaas asaga ah meel hawshiisii lagu galay iyo meel ay soo socoto midna dhagaha dadweynaha kuma soo dhicin. Waxaa marka la isleeyahay dowladdii dastuurkii laftiisa ay dhammaystirtay oo lahayd waa dhammaystiray, yaa qodobka ay rabtana ay soo hormarsanaysaa, midka kalena miiska hoostiisay gelinaysaa. Cherry picking waxaa lagu dhaho afka Ingiriiska. Maxaa uga jawaabaysaa, wasiir, arrintaas?
Hirgelinta dastuurka oo dabcan dee markii la yidhaahdo waa la hirgelinayaa dastuur, wuxuu ka kooban yahay intaasoo qodob, boqolaal qodob ayuu ka kooban yahay. Boqolaalkaas qodob marka hal maalin laguma hirgeliyo, wuxuu qaataa wakti ayuu qaataa lagu hirgelisho, waqti uu qaataa. Qaarkood waxay ahaan doonaan sanadkan, qaarkood waxay ahaan doonaan sanadaha soo socda. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaan dastuur dhammaystiran inaan haysanno oo la hirgelin karo, xilli walba la hirgelin karo. Taas horta waa kow, waa mabda'a guud. Midka gaarka ah ee ku saabsan in la kala qaado baarlamaankii federaalka Soomaaliya iyo in la kala qaado xukuumadda la kala qaado, waa dhaqangal waaye. Inta aniga aan hubo 6 bilood ayaa la siiyey xildhibaanada wasiirada ah, 6 bilood ayaa la siiyey ka bilaabanayso maalinka dastuurka uu dhaqangal u noqday. Marka lixdaas bilood markay u dhammaato, wuxuu kala dooranayaa inuu ahaado xildhibaan uu xildhibaannimadiisa joogo ama inuu wasiirnimada inuu joogo. Waxay kaloo ka mid tahay saddexaad improvement, horumarin dastuurka Soomaaliya lagu sameeye waayo. Labadii hay-adood oo la rabay inay isla xisaabtamaan oo xukuumaddii iyo baarlamaanka ayaa la isdhex gelshay. Waana meesha aan lahayn oon kala aqoon weynay, ma baarlamaani baan joognaa mase waxaan joognaa ri'aasi ayaan joognaa dhahay daatay. Labadii marka waa la kala saaray, nasiib wanaag. Maantana way noo qoran tahay. Himilo ummadda Soomaaliyeed ayaynu ku dhisnayd. Mar walba dadweynaha Soomaaliyeed way jeclaayeen, aad ayaad iyayna popular u ahayd, arrin la jecel yahay ayay ahayd. Hirgelinteediina waxaan intaan aan ogahay lixdaas bilood ayaa loo qabtay, waana la kala dooranayaan. Guddiga waxaa soo saaray madaxa bannaan ee dastuurkaana soo saaray, wasiiraduna way ka warhayaan. Waxaa laga yaabaa in xilligoodii wax ka dhiman yihiin, haddii usbuucyo uga dhimay, hadda maalmo uga dhiman yihiin, xilligoodii ay wax ka dhiman yihiin, laakiin hirgelintiisii waxa weeye waa in la hirgeliyo oo xildhibaanku ama wasiirku kala doorto labadaas xil.